Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan qoyskii reer Faarax Dawaare meel kasta oo ay maanta adduunyada kala joogaan. Waxaana ka tacsiyadeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Bashiir Faarax Dawaare oo ku geeriyooday Jabuuti. Bashiir oo ka tirsanaa golaha deegaanka ee magaalada Ceerigaabo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan qoyska reer Faarax Dawaare. Waxaan ka tacsiyadeynayaa golaha deegaanka iyo guud ahaan, waxaan ku dhahday, gobolka Sanaag iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo qoyska reer Faarax Dawaare iyo eheladuu ka baxayna. Waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa inuu cawil kheyr qabaa uu usoo weydaariyo, naxariista jannadana Ilaahay ka waraabiyo, dhammaanteedna samir iyo iimaan naga siiyo. Qoyska reer Faarax Dawaare si gaara waxaan ugu tacsiyadeynayaa qoyskaas oo ahaa qoys halgan. Ilaahay cawl kheyr qaba ha siiya, isagana naxariista jannada ha ka waraabiyo. Sida aynu la wada soconnay, baryahan xisbiga Kulmiye waxa ay wada hadal wadeen u socday muddo 2 maalmooda garabka xisbiga UCID ee Jamaal Cali Xuseen, erge ka socota iyo erge ka socota xisbiga Kulmiye ayaa wada hadlayay. Si fiican baanu, maxaanku dhahday, ayaanu wada hadalay oo wax dhiba iyo wax isaseegahoo naga horyimi, maxaanku dhahday, aanay jirin. Wada hadalkooda de annagu waxaanu ahayn xubno ka socda xisbiga Kulmiye, ayagana waxaanu kula hadlaynay, maxaanku dhahday, iyaga oo ah garab Jamaal Cali Xuseen, waanu sidaa u aqoonsanahay. Wadahadaladuna si aad iyo aada u fiican bay noogu socdeen, meel fiican baanu dhignay. Howlo kale ayay iyaguna, maxaanku dhahday, iyo wadahadallo kale ayay galeen. Haddana wadahadaladayadii way noo soconayaan. Waxaan rajeynaynaa in si fiican oo midho dhal ah oo is-afgarad ah oo labadeeda qolobaanu ku kalsoonaano inay noogu dhammaadaan. Wax dhibihi ma jiraan. Dii wixii soo baxana wadahadal baanu ku dhammaysanaynaa. Si fiican baanu, maxaan ku dhahday, ayaanu uga wada hadlaynaa. Aada iyo aad baa umahadsantii.
Gudoomiye, haddaan su-aal ku weydiiyo, waxay yar diidan yihiin inaad tirahdaan garab uma aqoonsanin, muxuu ahaye, inay UCID yihiin, waana mas-uuliyiintii xisbiga UCID. Idinku markaa maxaa u aqoonsantahin? Ma garab Jamaal mise garab?
Annagoon wada hadallo waxaanu aqoonsanahay iyaga oo garaba oo ka socda, maxaan ku dhahday, Jamaal Cali Xuseen. Kaasaanu ku wada hadalnay, kaasaanu aqoonsanahay, kaasaanuna wada hadalka ku dhamaysanayna.